Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Meeshan aan joogo, dhulkan dhulbeereedkan noo muuqdo quruxda badan, ma ahan beeraha Afgooye, Shabeellaha Dhexena ma ahan, Jubbooyinka iyo Gadana ma ahan, dhulka uu webiyada maro. Meeshan yani cagaarka ah, geedahan ay ku yaalaan, waa saxarihii qiiqayey. Waa meel saxare ah dabcan, una roob ka di'in. Meeshan hadda aan joogo, aan dhex taaganahay, waa mid ka mid ah beeraha timirta. Weligaa ma maqashay beer yani loo sameeyey keliya timir, yani ama beer timireed? Dabcan caalamka inta badan timirta, wax alla waxaan timir ku afurnaa Ramadaanka, waddamada Khaliijka iyo Ciraaq ayaa inta badan laga keenaa. Hadda meeshaan aan dhex taaganahay waa beer timireed, beer timireed. Dabcan hadda sidaan arki karno wax timir ma lahan, wax timir ah ma lahan, miro ma lahan, sababtoo ah sida ninka shaqaalaha ee meesha jooga uu ii sheegay, yani June iyo July, bisha June iyo July ayay timirtan miro yeelanaysaa. Haddaba cawskan iyo geedahan sidee ayay ku soo baxeen? Dabcan meeshan ma lahan webi, sidaan wada ognahay, roobna kama da'o, roob kama da'o, yani dalag iyo beero ay ku bixi karaan. Sidaas darteed waxay sameeyaan biyo caadi ah. Haddaad fiirisaan tuubooyinkan, waxaad arkaysaan meel walbo beerta ka mid ah in ay yani tuubooyin yaallaan ama tuubooyin ay ku jiraan. Tuubooyinkan ayaa dhulkan lagu waraabiyaa timirtan. Waxyar aan fiirino. Meel walbo ka mid ah beertan waxaa ku yaalla tuubooyinkan oo xitaa qaar hadda ay socdaan, sida midaan oo kale. Wax yar baa ka socda, wax yar biyaha ka socda, biyaha ka socda. Subxaan Allah, roob kama da'o badan, webi ma lahan. Yani caalamka bini aadamka waxyaabaha mataqaanaa cajiibka ah ee bini aadamka yani uu cajiibka ku yahay ayaa ah, haddii aad bini aadam dhigto meel aad isleedahay meeshan yani wax nolol kama jirto ama kuma noolaan karo, wuu la qabsan. Kadibna yani fursadahaas yarka ee uu haysto ayaa wuxuu u bedeli yani fursado waaweyn. Meeshaan yani hadda markaad bannaanka u baxdo, beertan markaad bannaanka uga baxdo, waa dhul saxaro ah, laakiin beertan sidaan ayay tahay. Ciidan xataa haddaan qaldanayn, dabcan meelo kale ayaa laga keenay. Sidaas darteed si ay quutul daruuriga, inta badan qudaarta ay isticmaalaan, qudaarta marka laga reebo cambaha iyo fawaakihda waaweyn marka laga reebo, ayagaa sameeya. Saxaraha ayaa yani lagu beeraa. Annaga waxaan haysanaa saddex webi, alxamdulilah, laakiin meeshaan webi ma lahan. Timirta waqtigeeda dabcan lama gaarin, waa June iyo July sheegnay, wax badan ayaa ka dhiman. Waxaana loo soo guraa laba qaab: in markii ay miro yeelato qof uu xarig, wax xarig ahaan dhexda ku xirto, kadibna uu soo guro. Dabcan markay miraha leedahay waxaad isleedahay yani halkii geedba wuxuu dhali karaa intaasoo kiila, kiilooyin aad u badan oo timir ah. Iyo in jaraanjaradan oo kale tusaale ahaan lagu wareejiyo, ama jaraanjaradan qofka timirta soo guraayo oo jaraanjaradan isticmaalo, jaraanjaradan isticmaalo ilaa iyo uu timirta ka soo guro. Horey aan u yar soconno. Beerahan oo kale hadda waxaa leh qof shakhsi ah, qof shakhsi ayaa leh runtii. Waana yacni waxaa laga yaabaa hadda beertan geedaha timirtu caadi ma ahan. Halkii geedba sidaan yara sheegnay wuxuu sameeyaa timir aad yani madaxa qabsanaysa inta la egta badnaanteeda. Meeshaanna waxay isu beddelaysaa yani kaanama wax kale. Sidaas darteed yani hadda waxaan ula jeedaa in beertan ay soo saari karta timir aad u badan, taa ay macquul tahay in la dhoofiyo. Timirta inta badan waxay ku baxdaa kulaylka aadka u daran, kulaylka aadka u daran. Hadda waxaan qiyaasayaa tusaale ahaan gobolka Bari oo kale in ay ama wayba ka baxdaa, laakiin ihtimaam saas lama siiyo, ihtimaam saas lama siiyo, maadaama kulaylka yacni ay timirtan kulayl ku baxdo.
Ninkan ayaa ka shaqaynaya. Weydiinaynaa bal Bangladesh ama Hindi, labadaas waa mid. Asalaamu calaykum. क्या हाल है brother? आपका नाम क्या है? हाँ? सुल्तान किधर है? आपका मुल्क किधर है? बांग्लादेश, माशाअल्लाह। चिटागोंग और कुश्तिया? चिटागोंग, चिटागोंग। काम किधर है هنا?
इधर है।
ما شاء الله। कितने our time है? कितने our? Morning है? बहुत शुक्रिया brother. Shaqaalahan ayaa ka shaqeeya nimankan Bangladesh. Haddii aad isleedahay af Hindiga ma taqaanaa, laa, yani aad uma aqaan, laakiin ilaa heer yani waxyaaba badan ku weydiin karaa, laakiin af Hindi yani aad uma aqaan, laakiin ilaa heer waan ku hadli karaa. Wali waxaan ku dhex jirnaa beertii. Meeshan waxaad dareemaysaa in ay hadda waxaa bilaaban raba xilligii qabowga, jawiga wuu isbedeli rabaa. Sidaas darteed waxay isu diyaarinayaan, xitaa saa aragtaan, waxay isu diyaarinayaan in laga shaqeeyo. Meeshan biyaa lagu shubay bahashan tuubadan ya. Waxaa la isu diyaarinaya in la beero, la habeeyo, laga shaqeeyo. Cafwan. Weli waxaan ku dhex jirnaa beerta. Qaybtaas dambe waxaa ku jirta lo. Lo baa ku jirta, lo ayaa ku xaraysan. Waxyaabaha haddii aan ku yara celinno cajiibka ee bini aadamka waa markaan ka hadlaynay la qabsiga. Yani hadda fiiri, tusaale ahaan waqooyiga barafka fadhiya caalamka ee xaraarada darajada kulaylka qabowga uu yahay yani minus intaasoo toban, dad baa ku nool, yani xoolo ku haysto, guryo ku leh, dadka Eskimoska gaagaaban. Taasoo ah bini aadamka in meesha aad dhigtaa uu la qabsanayo, in meesha aad dhigtaa uu la qabsanayo. Yani hadda tusaale ahaan dadka ku nool, qof ku nool meel kale haddii la keeno dhul saxara saan oo kale oo qaaxil ah, waxaa laga yaabaa inuu dhinto intuu kala qabsanayo. Laakiin saxarihii meeshan hadda aan joogno saan aad u maraysa Afgooye waa saxarihii geedahan wax walba laga sameeyey. Meel walba waxaa arkaysaa tuubooyinkan inay ku xiran yihiin, tuubooyinkan inay ku xiran yihiin. Beertu aad bay u weyn tahay. Ilaa 45 kilomitir ay Dooxa ii jirtaa hadda magaalada. Waxaad arkaysaa, fiiri, timir inay dhulka taaltaallo. Yani mawsimka hore, xilliga hore, last season ayay soo baxda. وكان هذا أيها السيدات والسادة اختتام لهذه الجولة في هذه المزرعة أو في هذه الحديقة التي تزرع فيها التمور وشتى أنواع الأشياء. Waxaan idiin rajaynaya inaad fiicantihiin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.